La Istaahiley, waxaa dhahdaa, mataqaanaa, Ilaahay reer dambe ha iga burburinin, yaa Rabbi, reerkeyga ii adkee ku dheh, ma fahante?
Sax.
Ilaahay bari haa. Romantic, wax kasto, lacag, ilmo, everything, Ilaahu meeshaan igu sii ku dheh.
Sahra.
Hee.
Sahra, ani ducadeeda waa la aqbala. Maxay taha dheh?
Maxay tahay?
Habeen oo saq dhexe oo salaatuleyl adayga 8 saac habeen samada furantaane, Ilaahay baa baryay. Waxaan dhahaa, Ilaahayow, nin shaqaysto oo shantiisa salaadood tukanaayo oo hooyadiisa iyo waalidkiis baari u ah oo guur xalaala iga damacsan, Ilaah wuu isahal, iridda iga soo tiri baa iri. Waxaana ku daray, Ilaah waxaa iri tiba ani sinada macsi ma rabaa iri. Ilaahayow, inaa macsiyaysto nin xaaraan igu wasa ma rabo, qof muslim oo miskiina ahay. Haddana dee dareemaan leeyahay, dareemahayga waa ujeedaa inaan nin u baahanahay. Ilaahow, mid oo aan guursado oo salaadiisa tukanayo oo xalaal ah oo salaadii shantiisa salaadood aana ka tegin oo shaqaysto oo Ilaahay oo hooyadiis iyo waalidkiisna baari u oo xiriiriyo oo fiican oo ii dulqaato oo miskiin, Ilaah uu isaala, iridda iga soo teliya. Ilaahay ducadii waa aqbaliya. Fiiriya hadda saaxiibtay wuu shaqaystaa, sharci wuu leeyahay, hooyadiis mar walba anaa arkay wuu xiriiriyaa waalidkiisa, weliba hooyadiis wuu aad u xiriiriyaa, wuuna shaqaystaa, salaadana tamatata wuu tukadaa. Tawaran ta sheegtee marta Ilaahay.
Maasha Allah.
Fiiriha, idhageysta saaraay, walaahi been kuu sheegay, Ilaahay intaa ka baryay waa ii sahlay, because tilmaamihii ninkii aan Ilaahay kaga baryay ninkaa waa leeyahay, wuu shaqaystaa. Waxaan Ilaah mid shaqaysto, hooyadiis baari u ah, salaadaada ilaaliyo oo tukado, Ilaah ii sahlaa iri. Intina waa leeyahay dabeecaddii, intii tilmaamaha aan Ilaahay ka baryana waa leeyahay. Ta sheegtee.
Maasha Allah, maasha Allah, ducadaada caadi aa loo aqbala.
Caadiyaa loo aqbala, sharci xataa waa ku saha Ilaahay, sharcigana waa ku baryay, Ilaahu sharcina ii sahla iri, sharcigana waa yimid. Marka waxa ii dhimanaa.
Ah, maasha Allah, sharcigiyaad heshay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badanaa isbedelay, ducadaada waa la aqbalay, Istaahilay, xaqiiqo.
Abaayo, Ilaahay mar walba waa tabri jirsaan. Abaayo, waxaan dhihi jirno, Ilaahayow, inaan sinaysto ma rabo, haddaan nina i qabin aan la sinaysto ama aan la macsiyaysto, dembiyaa ii qorayaa dhihi jiro, adaa iga caroonayo, waxaa ma waa ta adi waa ka caroonaysaa. Marka Ilaahow, mid fiican oo i guursado oo istatee dhaqdo oo salaadaada ilaaliyo oo maaragtay waalidkiis baari u eh shaqaysto, Ilaah ii sahla, saasaa dhihi jira mar walbo. Ilaahay waa ii sahla, waatana hadda, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ducada Ilaahay waa kaa aqbalay. Walaalay, noo ducee, Istaahilay, ducadaada waaba la aqbalaa. Aniga Salma Cawad.
Ani ducadeeda waa la aqbalaa.
Qof walbo qalbi Yaa maya, mid qof kastoo qalbi wanaagsan ducadiisa waa la aqbalaa. Istaahil qalbigeeda wanaagsan, ma fahamti?
Qalbadaada aad u wanaagsan, noo ducee dee, Istaahilay dumaashi.
Manoo duceeya? Manii duceeya?
Haa, noo ducee, aamiinta annagana diyaar.
Maxaa adiga Sahra, nin ma ku qabo miya? Nin ma lihid?
Nin ma i qaba, ii ducee, sisterey.
Oote Sahra kuu duceynayaa. Sahra, Ilaahow si qalbi ahaana kugu duceynayaa. Sug, Ilaahayow, Ilaahayow, Sahro nin fiican oo shaqaysto oo ma aragtay salaadiisa kutada oo salaad ayna ka tegin oo nin shaqayste ah oo Ilaahay waalidkiisa baari u ah, haddii waalidkiisa joogaan baari u ah, oo Sahrana baari u noqdo oo dhaqdo, Ilaahow Sahro u sahal oo ilmo iyo caruur ay ka hesho.
Oo lacag haystaa.
Aamiin.
Oo lacag haysto oo shaqaysto. Ilaahay oo Salma Cawadna, Ilaahow Rabbiyo, ayadana mid shaqaysto oo baari u noqdo oo waalidkiis baari u ah oo salaadiisa ilaaliyo, iyadana u sahal Sahre Cawad.
Oo lacag haystaa.
Ducee Istaahil
Gabar walbo, gabar
Taa lacagta inaga ilaawin, sababtoo furan tahay.
Soomaaliyeed, Ilaahay mid qaar qabaa u sahlo oo shaqaysto, salaadiisa ku tado, waalidkiisa baari u ah.
Oo Waalidkiis baari u ah.
Aa.
Waa mahadsan tahay, thank you so much, Istaahilay, saa noogu duceyso, ducadaada Allah noo aqbalo.
Wallaahi abaayo, maasha Allah, horta Saaxiibtee ehlu salaad waaye, wallahi intaas uu ku fiican yahay, maasha Allah.
Dadkoo dhan aamiin bay dhahaan. Qur-aankana wuu yaqaanaa odaygaaga.
Maantana waa yaqaanaa, kutaabaa u yaal ninkayga, shiiq waaye mumido shiiq waaye.
Maasha Allah. Wuu akhriyaa soo maaha?
Kutaabaa u yaal. Bismillah, kutaabaa u yaal, laba kutaabaa u taalo, laba sijaayad gurigiisa. Salaada lama wata tartabo, anaa marmar salaada caajis marmar iga noqotaa, laakiin asaga salaada mata tartabo. Hadda xataa banaanka haddaa aadno, meel salaada lagu tukado raadinaa. Xataa haddaa maqaayad haddaa aadno, meesha maqaayadda waa weydiinaa, salaada u baahanaya taa ku tukadaa buu dhahaa. Ninkayga salaada aad uu ilaaliya. Alla Ilaahow, ninkayga iga qaadin, salaada aad uu ilaaliyaa Ilaahay.
Maasha Allah, adna salaada ilaali hadda, Istaahilay, adigana salaada ilaali.
Xaaji, alla xaajiyo, Ilaahay igama taa qaado, alla xaajiyo, Ilaahay igama taa qaado. Walaahi salaada aad uu ilaaliyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Salaada hadduu ilaaliyo, xumaanta Ilaahay isagana waa ka ilaalinaya.
Istaahile, adiga maadaama Ilaahay ducooyinkaaga aqbalo oo wax kastoo jecesha uu ku siiyo, ma Ilaahay abaal badan buu kugu leeyahay. Adna salaadiisa ilaali. Hawl kastoo haysid dhulka dhig, salaada xifdi si Ilaahay kuu xifdiyey.
Sax waa. Sax.
Abaalka Ilaahay kugu leeyahay adigana waa ina markaaga gudid.
Sax.
Waa kaa xabiib, wax walba oo noloshaan aynu haysano salaadaa ka horeysa.
Laakiin firi, ninkeeyaa ii duceey dhahaa, maadaama asuu salaada mar walba tukado, dhabarta iga dharbax baa le say salaada kuugu fududahay oo mar walba aad u ilaaliso, ina anigana u ilaaliyo. Ii duceey.
Insha Allah ba Ilaahay waxaa la yidhahdaa 40 qof ducada waa la aqbalaa. Dadka lifeka jooga iyo ninkaagaba ha kuu duceeyaan. Ilaahay salaada gabadhii xifdida ee wax kastoo haysa dhulka dhigta, marka salaada eedaankiisa ay maqasho, Ilaahay ha kaa dhiga dumaasho sharafay.
Laakiin Sahra, midaan kuu sheegay, ada hadda gabar maa tahay? Saan maa gabar ku tahay? Sahra maa Salma, Salma, Salma gabaraa tahay maqlay.
Alla
Saan maa gabar ku tahay, Salma?
Maya, nin baa saa ku ahaa. Maxaa khaldan?
Maya, macnaha xataa wadaa gabarnimo ma aha ku weynaataa ta wadaa.
Haa, Salmo gabar yar waay, way yar tahay Salmo, weli lama aroosin.
Maya, waa ciyaal baan leeyahaa.
Laakiin weli mala aroosinaan lahaa, wallah waa tan.
Haa, laakiin fiiri dhibaatada haysataan kuu sheegaya abaayoy.
Iftaa waa yar hayde walaal.
Salmo gabar yar waaye oo akhrisatay oo waxbaratay oo qurux badan oo laandheera ah, laakiin dhibaatada haysata waxaa waaye, walaalay, waxay rabtaa nin lacagta ka tiro badatay oo wax akhristay oo education haysta.
Salma, bil walba dhiigaa kugu dhacaaye, Salma.
Maya, dumaasha faaraha ay gelin, waa life, this is life.
Ya.
Dhiigga ka dhac.
Maya, macnaha saan
Yaa layna duubanin dumaashi.
Salma, dumaashi inaa saan ku duqoodo ma rabtaadi?
May, hadda waan yar ahaa hadda.
Maya, hadda way yar tahay, laakiin waxay rabtaa nin lacag badan leh, ma fahamtid?
Dumaashi maxay tahay? Laba cisho labada cisho kuwaad taskiilin baa bilowday.
Maya dumaash, waxaa ta wadaan oo inaa ciyaal guursataa rabaa dumaash adduunyada.
Oon ciyaal dhalo.
Dumaash, inaa ciyaal dhashaa rabaa. Lacag waxba ma taraysa dumaash.
Allah, haye dumaash sharafee.
Dumaash midaa
Lacagta miska daya istaahil.
Abaay, midaa ku sheegaa, lacag waxba ma taraysa, ista guurso. Yani fiican.
May, lacagta ma jecliba.
Lacag badan ha ku xujeynin, lacag iyo sii dhee, laakiin dee u naxariiso wax badan.
Meelahay darti baan ku qaataa markaa.
Ya.
Lacag la-aantu waa dhibaatee.
Maya, lacag la-aan free ha ku qaadanin, inaa fahanti isku dabaayo.
Haye.
Free ha ku qaadanin, laakiin u roonow, yacni adiga reertayga iga doona dheh, laakiin lacag badan oo dee maaragtay intaasoo kunoo
Oo dumaashi, maxaynu nimanka ugu roonaanayna? Ma inagaa dhalay? Iyaguba inooma roonaanayaan markay rabaan.
Adigana Saas ku duqowe, saas ku duqow adna. Haye, saas ku sii saas ku.
Naayaa Salma, dhagaha waxba kama maqasho. Naayaa, waana hadday wax tarayso, haddii ay waano wax tarayso, wallaahi waa gabadh qoftaan way ku waanisay.
Wallaahi Style way waanisay.
Naayaa Salmoy, jooji. Waxaan ku irahda naagtan million dollar ay ku xisaabtamaysaa, cagaha dhigo. Waanada ay ku siisay gabadha la dhaho Istaahil waa qaadasho, ma fahmaysaa?
Iimaanka isku jalisde. May dumaashi, istaahila may maqashaa? Istaahil may maqashaa? Istaahil horta may maqlaysaa? Waanadaada waa qaatay.
Salma, miyaan kuu sheegaa no?
Haye.
Abaayo, ay horta wadanka Soomaaliya markaa joogay, ani saas sidaada camal oo ku fikiri jiray. Waxaa dhihi jiray nin hanti iga dhiibin, nin guri ii dhisin, nin intaasoo kunoo doolar iga shubin, 30,000 oo doolar ninaa iga shubin, ma aroosa ayaa dhihi jiray. Waxaa Soomaaliya markaa jooga faqiirka ahaa ayaa ku fikiri jiray oo guriga hooyadii aan ku noolaa.
Maadaa dhihi jiray?
Laakiin hadda markaa qurbaha imaaday, haddaa shaqaysanaa xataa ninkayga anaa lacag sii lahaa, iska daa inuu isaga lacag bixiyo. Marka nolosha saas waa abaayay, nolosha markaa qurbaha
Noloshu waa aragnimo u baahan tahaa.
Salmi, ila hadal noo, qurbaha haddaa imaado lacag lacag dhan waaba naceeba, nin la u baahanay, ma fahamtay? Marka saas waa yaa baayo.
Wallaahi. Waxa iwaalo waa qurba. Haye dumaashi, waa qaatay.
Qurbaha, qurba ma joogtid miya? Wadantii maa ku nooshahay, Salmo?
May, wadankayga ma joogo.
Naagaha oo Soomaaliya ku nool baa lacag lacagii waxaa ka fikiree.
May, Soomaaliya ma joogo. Oo dumarkii masaasi ka fikiraan Soomaaliya?
Haa, naagaha qurbaa jooga lacagta ma fikiraan, laakiin naagaha
Qurbaha jooga lacagta maxay ku naceen?
Naagaha Afrika ku nool iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo naagaha ku nool baa aroos intaas hadoona iga bixineen, no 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 dhahay maane. Naagaha qurbaha Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo ku nool. Waxaas kala waxaas adiga normal, waxaas that's normal. Yacni gabar qurux badana arkaysaa, haddana nin lacag aana ku xujeynayna arkaysaa, qurux leeyahay, mafahanta, u qalanta wax walbo, haddana aan waxba ku xujeynayn ninka. Marka wax saas kuma xujeynayso, ilmo lay dhaldhalay. Marka nolosha waa iska sidaas, ma fahmi? Mid fool xuna arkaysaa ee dhehaysa lacag lee rabaa oo aad u fool xun oo maaragta midaan quruxda badan wax walba u qalanta helayn. Marka dee haddana nolosha waaba iska sidaas, kusoo moodi, Salmaay.
Noloshu waa isfahan qalbi, lacag maaha.
Ani sal maxaa.
Arka mataqaanaa Salma, maxaa arka mataqaanaa?
Maxaad aragtay?
Soomaaliya martaan joogay, wallaahi Salmoy, gabaraa diriseen oo qurux badan aa jirto, Salmoy. Taasina ani iga qurux badneed maana igama fool xumeen. Ani naftirkeyga aadaa u qurxana inaa isliida maahan.
May, aad baa u qurux badan tahay.
Ilaa hadal adig gabadhan indha deeraleydaaba ah, indhaha burburan jirtaa loo, maasha Allah, meelo badan inaad tilmaamo ma rabo, aadaa u qurux badanahay. Haddana saasay tahay, Salmoy, haddana saasay tahay, wax walba waa u qalmay.
Meel
Saasay tahana dee lacagtu qiimo ma lahan. Qof lacag qiimeyna haddaa aragto weji ma lahan. Qof lacag qiimeynaya waa jaahil. Lacag inaa qiimeyso lama rabo. Marka Salma, midaa kuu sheegaya, midaas aa kuu sheegaya waxay tahay, Salmoy, walaahi gabar oo iidana aad daris ahayn aad jiri jirta oo quruxley ahayd, aaday u qurux badneed. Markaasaa walaahi bilaa talaa ninay guursatay, wuu soo furay, ilmee u dhashay. Nin tala haddana guursatay. Lacag dhan kuma xujeynin, aroos iyo lacag iyo balaayo iyo hotel iyo nimanka kuma xujeyso. Quruxleyna waa wallaahi bismillah, ayadoo cado cadaanta u dhalatay haddana si sii cadday jirto. Markaasaa indhaha iyada naftir ani indha waa indho qurxana ani, laakiin ayada naftirteed aaday u indho qurxan tahay, indho burburna qurux badan ay leedahay. Gabar waxaa waaye oo xoogaa ma aad uma buurna, caatay aad caatana uma ahan, quruxley waa wallaahi.
Sax.
Taas waxay u qalantay milyan dollar in laga baxshay u qalantay.
Midhal bay ahayd.
Taas quruxley ahayd. Saasay tahana nimanta waxba kumay xujey jirin, qudbasareeba nin Samoy dhegeysa, Salma, Soomaaliya joogtay, darisa aa jirnay, ninay Salma qudbasaro ku guursatay gabadhaas quruxley aad ay qurux badneed.
Guursan jirtay. Salaamaad, haye.
Ee ila hadalay Salma, waraa wadaaye, gabadha aad ay u qurux badneed.
Haye.
Marka naagaha oo nimanta lacagta ku xujeeyo maynay ahayn sida ani camal ay ahayd. Nimanta naagaha lacagta ku xujeeyo, lacagta qiimeeyo, ani camal ma aha. Ana hadda lacag ma qiimeeyo, iyadana saasay ahayd. Lacagta niman nin hadday guursanayso lacag kuma xujey jirin. Marka gabar aad u qurux badanay ahayd. Gabadhii marka waxay samaysay ninay qudbasiraysatay. Nintii markay qudbasiraysatay uura u yeelay. Gabadhii quruxda badneed waaya, uura u yeelay. Kadib ninkii wuu ta tahriibay. Ayaanta tahriibka ahayd no 2000 iyo waxay ahayd iyo meelaha 2020-tii, 2018-tii, meelahaasay ahayd. Ani markaas xoogaa intaa waa tayraa, laakiin dirisaa ahayd gabadhi. Adi nintii gabadhii wuu ta tahriibay, wuxuu soo dalay Yurub oo soo dalay Faransoo imaaday, sharciyoo qaatay. Gabadhii nintii Turkiya meelahaas uu ta dalay. Gabadhii ilmee dhashay, fiiriya, hooyadeeda la nooleed, ilmee dhashay, uurta ee qaaday nin hooyadeed gurigeeday ku dhashay, because ninkan waa nin tahriibe, waa nin wada socda, ma awoodo inuu biilo, ma awoodo. Shalana ayadaa daruufta ku guursatay oo uu ku ureeyay. Wallaahi waxayna u qalantaa ku dhaa taas inay intaasoo milyan heshay u qalantay. Nin oo hanti ka dhiibo, guursado, hanti isku dul saaro, quruxdeeda bislays, aaday u qurux badneed gabadhaas. Wallaahi bilaahi ana xataa haddaan ninaa taas ma dhaafi lahay, soo moodo Salmaan. Markaas waxay samaysay haddana raqiisa iska dhihi jirta sidaana camal, mar walbo ninaa waxba ta bixin ayay aroosi jirtay.
Sax.
Gabadhii marka dambe maxay samaysa mataqaanaa? Adiga guriga hooyadeeda ku dhashay, wiil bay dhashay, waa lagu qalay, guriga hooyadeeda iska joogtay. Kadib gabadhii ninkeedii tahriib buu iska ahaa, wuu awoodi waayey inuu biilo, wuu awoodi waayey. Adiga nin iska socdo ahaa tahriib iska Yurub oo sii Turkiya oo tasii tagay, Faransoo aaday, saa maqlay. Adig Faransadii qoftana waa aragtay, Yurub hadoo imaado sharci hore ma laga siinayo. Waa inuu taam galaa.
Waa run, sharcigaa hawla.
Haa, waa inuu taam ku noolaadaa, waa inuu dee silic maraa, kadib uu sharci helaa ama interview laga qaadaa, jawaabtii uu sugaa, yacni wuu ku dheeraanaya. Adig gabadhii way u sabarta ninkii, wuu iska qabiyey, gurigii hooyadeeda joogtay, ilmihii cunugii ee dhashay 2 sano dhammaaday aa socod bartay. Intaas wuu maqan yahay ninkii, ayadoo uur leh, cunugaas oo 2da sano dhammaaday, asaga uur leh uu ka tegey gabadha oo ka tahriibay. Guriga hooyadeed, hooyadeed iyada dhashay gurigiisay ku nooleed, gurigeeday ku nooleed ee ilmaha yaray dhashay ku haysata. Ninkana waa iska qabiyay, istamay furan, waa u sabartay ayadoo quruxdaas qabta, ilmaheeda iska haysatay. Ninkii markii dambe abaabteeda wuu u guday, Yuruba u soo wadiya. Walaa ila horta Yurub intoona u waday sharciyo qaatay, wuu soo wacay, meelahaan uu teensaday miya, Jabuuti miya, meelahaan Kenya miya, meelahaan uu teensaday, uurtalo u yeelay oo labaad. Kadib wuu ta noqday Yurub u soo noqday. Kadib gabadhii wuu wata tawaran, laakiin way u sabartay, way u sabartay, soo moodid, way u sabartay.
Maasha Allah.
Ani suuqa markaa usii socda gurigoodaa tegi jira, waa la sheekaysan jiray. Heblaayo, ninkaada Yurub ma tiri? Haa, ay dhihi jirta, taamo ku jiraa. Adii nolosha dhanaa la ogaa. Gabadhii waxaa arkay hadda dhow ninkiiba soo watayba, maasha Allah. Marka waa usoo sabartay soomaan hadda dee daruufta ku aroosi lahayn, dee umuu soo wada lahayn, way usoo sabartay. Marka niman waxaa jira haddaa daruufta ku aroosto kuu soo yacni sabartaa u sabartay iyo daruuftaa ku guursatay, niman waxaa jiro abaaltaas adiga kuu gudaayo, iyo niman waxaa jiro kuu jisaarayo oo dhahayo oo hadday lacag helaan naagta la aroosaayo, naagtan daruufta uu sabartana iloobayo.
Waa run,
Ma fahamtay?
Waa run, way jiraan dad wanaagsan iyo dad xunba waa jiraan. Ummadda faraheenaas ma sinaa. Maasha Allah, gabadhaas haddii Ilaahay abaalkeeda u gudeeyey.
Haa wallaahi.
Bas bay gashay.
Salma Marka Salma, waxaan ku weydiiyey qalbiyey, naagaha foolxun maxay nimanta aroos ugu xujeeyaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta ugu raacaan?
Yaa.
Naagaha foosha xunna maxay lacagta ugu waashtaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta faqiirta ugu guursadaan, Salma?
Oo gabdhaha lacagta laga bixiya yaa kugu yidhi dumash way fool xun yihiin?
Allah, aaday u foolxun yihiin dumaashi, aaday u foolxun yihiin. Naagaha nimanta duruufta ku raacan way aad u qurux badan yihiin, waa la yaabay, maxaa waaye?
Dadku way isku dhex jiraan dheh haddaba.
Iskuma dhex jiraan, Salma. Salma, adi ma foolxumid, adi ma kuu dhaga hadloobi, laakiin naago badan arto aad.
Maya, aniga waan ogahay, anigu aad baan u qurux badanay. Istaahil, istaahil, horta madi aragta marna.
Hala Salma, way suuraanaysaa, may u bilowda, Salma?
Maya, dumaash istaahiley, dumarkii lacagtii laga bixin hadda qac baad ka yeedhsiisay.
Beerka.
Waxaa tiri naagaha lacagta jecel ee ragga lacagta ku guursa waa naagaha foosha xun.
Haa wallaahi, way dameerba dameerta ta kulushaa ta kibir badan taha leerta foolxuntaa moogtaa.
Haye.
Dameerba dameerta ta qurux badan tahana jijiraac gabdhaha Inta kala fiiri Salma, wallaahi maamaada sinaa maqashamoodii, naayaha foosha xunna naayaha quruxda badan way bahdilan yihiin baa la dhahaa.
Ka naxariis badan.
Nimanka lacag la'aan bay ku guursadaan, lacag la'aan baa lagu bahdilaa, meelaha lagu ureeyaa, waa la bahdilaa. Naagaha foosha xunana nimanta intay kugu dhagaan way abiyuusaan, lacagtay ta qaataan, way bahdilaan. Naagaha foosha xun ayataa ragga bahdilo, laakiin naagaha quruxda badanaa layidhi ayataa la bahdilaa. Meel cilan ba.
Waa maxay ku dhacday?
Quruxdeeda waxaan u qalmin bay isdhigtaa, marmar nin faqiir ku guursanay, raqiis bay ista dhigee, yacni waa la bahdilaa, mafahme, waxayna u qalmin bay.
Naa istaahiley, istaahiley, naagaha quruxda badan jacaylka iyo noloshay wax ka yaqaanaan.
Haye.
Wakaa.
Naagaha foosha xunane?
Naagaha foosha xunna waa karti badan yihiin oo waa naaga karti badan baa la yiri.
Ninani waxaan ku fikiraan miya inay aroosaan?
Way ka maarmi karaan hadday u baahdaan la dhahay, ma fahanti? Laakiin naagaha qurquruxda badan, maasha Allah, oo Salmo Cawadoo kale ah, waxaa waaye naaga kaftaba ma aha. Waxay usoo taagan yihiin waa lacag iyo nin lacag leh, wax kale ma aha.
Maya, naagaha oo ani Salmo ay qurux badan tahay, macaanay, gabar qurux badan waaye, kuley ma fool xumo, laakiin naaga badan
Waa Salmo quruxley, waa la yaqaanaa TikTok naagta ugu qurux badan waaye Salmo Cawad.
Maya, naagaha laakiin inta, maya, ani fiiri, naagaha wallahi inta badan oo raqiista ista dhigo, ragga lacagta ku xujeer, wallahi waa gabdha aad u qurux badan, hadda aaday u qurux badan yihiin. Laakiin naagaha oo foosha xunne nimanta lacag bay ku xujeeyaan, way iska joodaan, markii dambe mid baa iska guursado, lacag le intaas raadinayaan, lacaga lagaa bixiyo, intaasoo qarasha lagu qarash tareeyo. Marka waxaan dhihi lahaa
Jacayl ma yaqaanaan marka, iyo nimanka ayaga rabitaankooda kuma guursadaan, lacag bay interest gareeyaan miyaa naagaha foosha xun macnaha?
Haa, laakiin naagaha qurquruxda badan oo quruxlooshinka eh waa iska raacaan nimanta, sidii taa hadda idiin sheegaya, sidii anigoo kale.
Waa naaga romantic oo raalliyooyin.
Sidii taa hadda idiin sheegaya oo dariska ahaan jirna aniga Iyo sidii aniga taa hadda aniga ayaanoo kale iyo waxaa naagahaasoo kale ayta u qalmo, waxay wax walba meel meel oo hooseysa isdhigayaan darane.
Gabadhii hadda, haa.
Laakiin naayaha oo wallaahi oo foosha xunne guriga iska joodaan, nin maa guursada markaa tira, waxay kuleeyihin lacagaa u baahana, saasay ku dhahayaan, waa dad
Salaama dumaashi istaahil, adigu dumarka maxaad kula talin lahayd?
Lacagta nin ha idiin noqoto dheh.
Yaa?
Dumarka maxaad kula talin lahayd tala ahaan? Ma inay lacagta eenan raacaan oo lacag laga bixiyo iyo waxay istaahilaan, mise inay jacaylka ixtiraamaan oo ay bal maxaad kula talin lahayd adigu?
Horta aniga Fiiri, adaad fiiri, adaad talada adaa ku siinaya maad qaadan maho?
Maadaama gabdho badan ku daawadaan.
Waxaa tiri ani taladaada ma qaadanayo, lacagaan rabaa baa tiri, soo maaha?
May, waan qaatay. May, ma dhihin.
Haddaa waan dhahday, maxaa?
Ma dhihin, istaahile walaal.
Maxaa dhahda marka?
Qof kalaa soo koray.
Maxaa dhahda marka saas u dhihin?
Waxaan taladaadu talo wanaagsan weeyaan in qofku wanaagga ixtiraamo oo mataqaanaa maxaa ku qofku jecel yahay aan wadnaha ridin. Waan qaataa daana qof kale iga daba korin.
Ani Salmoy, horta dumarka naagahan haddaa waaniyo xataa war igama maqlaayaan.
Maya, maya, waan kaa maqlaynaa istaahilay, maxaan u maqli weyne warkaaga?
Maya, ani ahaanteyda nin lacag kuma xujeeyeen, because fiiri, ninta aan lacagta ku xujeynayo, horta ninta lacagta iga bixinayo waa inaa in muddo ku asugaa waayo.
Sax.
Waa inaa in muddo ulu go'naadaa, yacni wax fiican oo dee nin hanti badan taa bixiyo oo taas oday oo naqon karaa, nin dhalinyaro ee ma naqanayo, oday weyn oo naqon karaa taas. Nin dee hadda kadib boos kuu gadaayo, hoteelo, hoteel aroos kugu tumaayo, reertaada adiga intaasoo kuna door siinaayo, Adigii intaasoo kunoo doolar dahab kuu iibinayo, guri fadhiga jiif kuu dhigaayo, dalxiiso Dubay iyo meelahaas kuu wadaayo, dee nolosha kuu tala kicina. Taasoo kale waa oday weyn, waa oday adiga maaragtay.
Kuwa Dhalinyarana way jiraan, Istaahile.
Yaa bayo?
Dhalinyarana way jiraan.
Maxaa dhahaysaa?
Kuwa wiilasha dhalinyarada badankoodana way jiraan saas.
Maya. Maya, no, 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 maya. Yes, dhalinyaro way jiraan, waa sax, laakiin odayaasha dee Xasan Sheekh Maxamuud oo kale da'dooda iyo meelaha niman odayaasha saasoo kalea helaya hanti taa dhiibaa, laakiin wiil dhalinyaro ah ma u badno oo hanti intaas taa dhiibayo dee ma u badno, dee ma badno, ma fahmi inaa adiga tabtee naqanay oo adiga la dhiibtid. Yani marka maxaa intaa nin hanti la dhiibi lahaa, anaa mid faqiir ista nin dee waxba iga dhiibin ista guursada iyo roon intaa waqtiga ista dhumi lahaa. Ma oday waayeelaa marka ulu toonaana aan suga oday waayeel.
Waayeel maxaad ku falaysaa?
Hanti iga dhiibi maa suga lacag intaa lacag ma lacag nin ii naqanayso.
Maya, oday waayeeloo dhacayna waxba ha ku falin.
Maya.
Nin aan lacag siinaysidna waxba ha ku falin. Kaaga iska hayso, gaajada kula noolow, irsaaqada way imanaysaa.
Maya, hal su-aalaan ku weydiinaa, Salma. Ani ninkayga qaajo maa nin shaqaysta waaye. Naayaha qaar baaba kuwa taan ku jiro kursiga.
May, Sahre way qofka hadlay, aniga maaha.
Maya, Sahraan ku jawaabo waa dee macnaha waxaa jiraan ku dhaa naago badan oo nimanta taanta ku jira uur u yeelo oo nin aan waxba haysanba uur u yeesho. Ani saaxiibtay walaahi maanta haddaa dhaho walaalow intaas sii, walaahi inuu isii taraa ogahay, ma fahanta, uu soo raadi.
Hadda ninkaaga wuu shaqaystaa, accountkaa u buuxa, Istaahiley. Gabdhaha nimanaan shaqaysanin bay
Anaana lacag ku dhibaynin maana saaxiibtay. Haddaa uu tala talo wax keen haddaa dhaho ma ii diidayo. Haddaa uu tala talo waa ma fahmi. Ninna dee ninna naag le wax ka qaadi karto, ma fahanta adi marka
Waa run, waa run. Ka badan wuu ku siin karaa Istaahile, dahab iyo wax walba wuu kuu xidhi karaa walaalo. Wuu haystaa, wuu qof shaqaysanaya weeye.
Midaa idin sheegaa, midaa idin sheegaa. Horta qof walba joos uu leeyahay, laakiin ani waa fitire, aniga walaahi waa fitire. Waqti baa igu socdo, time baa igu socdo. Maaragtay bil walba caada kugu dhacayso, waqtigaadi wuu socdaa, sanad walba sanadaa kugu darsoomaa. Marka waa iska fitiranoo hanti hanti iyo waxaa intaa ka baxo waxaas dhahay mid qof yaroo isfahantiin ma istiraadsadid, saasaas dhahay.
Qofkii kugu haboonaana waad heshay, Istaahile, maasha Allah.
Haa, wallaahi bilaahi, aroos hadee uud hadduu uu tala tala dib uu taaga dhigi karaa moogtaa baayo.
Wuu kuu dhigayaaba insha Allah. Sooma dhiganaysaan hadhow hadhow?
Hadhow waa dhigan karnaa, ha, dib uu taaga dhigi karaa dee.
Istaahiley, adoo shan cunug dhashaa lagu aroosi karaa, soo moogid?
Haa.
Yes, anytime aa lagu aroosi karaa. Muhiimaddu waa inaad qofku jecel heshid, awlaadna aad dhashid, ma fahanti?
Haa wallaahi.
Ah, waa run.
Midda kale abaayo, dee Yurubtana oo qurbahana waa iska stress, waraaqado badan ay kuu soo dirayaan. Maanta dhan boostaa kuu soo dhacee. Haddaana maskaxda inaad u dadsito waayo, inaad qof hesho waayo. Stressta boostada ma bixi kartid, kelinimada waa ku waaree, adiga dhan cajuusaa naqanee. Hadhow markaad gaari wadatid oo maaragta aad shaqaysato, ninku raba male, lacagtaadu ninka hamina hadhow wadido. Yacni adiga habaraaba naqanaya, Salmoy. Ana hadda daa oo 3 5 sano hadda dhiman aan sii joodo, Salmo, nimanta maama ay dhahaya moogtaa, Salmo. Hadda ani 20 iyo waxaa jiraa, haddaa hadda oo 30 sano iyo 35 aad gaaro, maamaaba lay dhahaaba, maama style aa lay dhahaa hadhow xoogaa aaya. Habar yar nimanta dhalinyarada ahaayee ninkayga da'diisa ahaa habar yar bay hadhow i dhahayaan. Hadda macaanto abaaye qurxey aa lay dhahaa, laakiin hadhow 5 sano 6 sano hadda dhiman haddaa ku darsado, maamo, maamo, maamo style aa lay dhahaa. Wareer ma ahanoo marka habar habar.
Maamanimadu dhibaato ma istaahile.
Ya.
5 sano hadda kadib xataa qof weyn ma tihid, dhallinyaraad tahay still.
May, 5 sano hadda kadib qof weyn miyi, laakiin 10 sano hadda kadib 20 iyo dhowraa jiraaye, meeqa sana naqana?
Dee haddaad xataa da'da 30-ka gashid, dee da lagugu xuquuqo ma jirto.
10 sano hadda fiiri, 20 iyo waxaan jiraa.
Meeqaa jira hadda ya?
Hadda 20 iyo waxaan jiraa.
Sax.
Adig waxaan jiraa kuley ma sheegay 20-ta inta ila jirto.
May, da'da lama sheege, laakiin waad yartahay, soo maaha?
Dhegeysana, 20 iyo waa hodhodho. 20 iyo hodhodho, ma fahmaysaa? 30-ta ma dhami xoogaa.
Istaahil, waa yartahay, wejigeeday ku taallaa, she's very young, aad baad u yartahay.
Ee Saara baaya waxay isu saaraay idhageyso, 20 iyo hodhodho baa jiraa. Haddaa oo 30 20 iyo hodhodho aa jiraa, 30-tii wax yaraa iiga dhiman. 30-tii markaa diyaaro, 40 haddana cagta ku dhufanaa. Hoote haddaa 40 diyaaro, hadhow maama lay dhahaa, nin i rabo ma helaayo. Anigana intaas 10-taas sano waxaa u jooda, waxaa isdhahay nin hantitaa bixiyo oo intaasoo kun oo dollar, 30,000, 40,000 ku siiya raadsaa isdhahay. Anoo intii isdhahaya taboobay, aa duqoobay, aa maamo noqday.
Hadhow cid rabta mala, cidi rabta mala hadhow soo moodid. Maamo, maamo, habar yaraa lay dhahaa nima.
Hadda waxa waad ka tashataa.
Firi tareen markaa marsado isqurqurxiyo, maamo, habar yar aa lay dhahaa, wareer maahanoo marka.
Isteel, hadda waxa waa ka tashatay, korba kuma hayso, soo maaha?
Waa hadda gabar yaraa, hadda weli inta wejigayga dhalaala waa inaan nin helaa.
Hadda waad yar tahay, insha Allah. Maxaan kuu sheegay, waana dadaashay.